Saaneed 15 qofood oo ku dhaawacantay meeshaan, 15 qofood kaleeto oo ku dhimatay. Fahant?
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax dhowaan ka dhacay xero lagu magacaabo Damaanyo ee ku taala degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa dhacay saacado ka hor kadib markii halkaasi xero ku taala oo isku qarxiyay mid ka mid a ismiidaamiye xerada gudaha u galay. Sida la sheegay, xerada ayaa xilligaasi ka jira mashquul aad u fara badan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax xoogan oo maanta ka dhacay xero lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxa ma wuxuu ahaa mid ismiidaamina mase mid goobta lagu diyaariyey? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal.
Inna lilah wa inna ilaihi raajicuun. Xero Damaanyo ka mid ah xerooyinka ciidanka tababarka loogu sameeyo, islamarkaasna ciidanka cusub lagu diiwaangeliyo, ayaa, daawadayaal, haatan aan ila hadlaya qarax halkaas oo ka dhacay. Qarax marka xerada ka dhacay ayaa wararka qaar ay sheegayaan inuu naftiyahligaha.
Allah u naxariisto dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta halkan ku geeriyooday, kuwa ku dhaawacmayna Allaha caafiyo. Wixii maanta ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ex Damaayo waa foolxumo u baahan in layskula xisaabtamo oo wax layska weydiiyo.
Saaneed 15 qofood oo ku dhaawacantay meeshaan, 15 qofood kaleeto oo ku dhimatay. Fahant?
Halkan waa afaafka hore xero Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Halkan saacado ka hor waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin oo lala egtay ciidan isqorayey. Waxaa la sheegay in waayahan halkan ay ka socotay qorista dhallinyarada ku soo biiraysa ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay in qofkii isqarxiyey uu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, sidaasna uu ku soo dhexgalay ciidankii la qorayey. Sida goobjoogyaal ay inoo tilmaameen, waxaa halkani ku geeriyooday ilaa iyo tiro gaaraysa 20 qof, halka dhaawaca uu soo gaaray 15 qof. Waxaa la tilmaamay in dhallinyaradii halkan la qorayey ee geeriyootay ay ahaayeen 15 qof, halka shan kale oo mooto bajaaj saarnaayeen oo dad shacab ahaa ay ku geeriyoodeen, qaraxana uu saameeyey. Qaar ka mid ah ciidamada halkan goobjoog u ahaa xilligii ay wax dhacayeen ayaa waxay noo sheegeen in halkan markii qofka ismiidaamyaha uu soo dhex gelayay ay ahayd mid jaam ah, dadkii ugu badnaana ay joogeen. Waxaana ay sheegeen in dhallinyaradii ugu badneed waayahan halkan ay kusoo qulqulayeen. Dhallinyarada halkan ku dhaawacantay ee ciidanka isku qorayey ayaa waxaa la geeyey isbitaallada xoogga dalka iyo sidoo kale isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada ismiidaaminta ee xerooyinka ka dhacaya ayaa waayahan waxay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, waxaana tiro dhowr jeer dhallinyaro isku qoraya ciidamada lala egtay qaraxyo. Abshir Cabdulaahi Amiin, afaafka xerada Dimaanyo, magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax dhowaan ka dhacay xero lagu magacaabo Damaanyo ee ku taala degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa dhacay saacado ka hor kadib markii halkaasi xero ku taala oo isku qarxiyay mid ka mid a ismiidaamiye xerada gudaha u galay. Sida la sheegay, xerada ayaa xilligaasi ka jira mashquul aad u fara badan, iyadoo halkaasi ay iska diiwaangelinayeen dhalinyaro Soomaaliyeed si ay uga mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, 10 ruux ayaa ku geeriyootay, halka sidoo kale in ka badan ay ku dhaawacantay. Jugta qaraxa ayaa laga maqlay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale nawaaxiyada. Goobta waxaa soo gaaray ciidamada booliska ee ammaanka magaalada Muqdisho. Guud ahaanna waxaa la xiray halka uu qaraxa ka dhacay, iyadoo aan loo ogolaanin in ay gudaha u galaan baha saxaafadda. Hase yeeshee, wararka hordhaca ee aynu ka helayn ayaa sheegaya in guud ahaan halkaasi oo burbur xoogan ka jiro, sidoo kale dhaawacyo aad u fara badanna ay daadsan yihiin xerada Damaanyo oo xilligaasi ay ka socotay shaqo, kadib marka halkaasi ay iska qorayeen dhalinyaro aad u da'yar, kuwa oo ka mid noqonayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida la sheegay, qaraxa waxaa geystay ismiidaamiye nin oday ah oo da'da sideedamaadka lagu qiyaaso ayaa u galay gudaha xerada, kadibna halkaasi ayuu isku qarxiyey. Wixii war kusoo kordho qaraxa ka dhaca xerada Damaanyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir, wararkii dambe ayaan kula wadaagi doonaa, daawadayaal.
Allah u naxariisto dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta halkan ku geeriyooday, kuwa ku dhaawacmayna Allaha caafiyo. Wixii maanta ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ex Damaayo waa foolxumo u baahan in layskula xisaabtamo oo wax layska weydiiyo. Sidaan ayay ahayd dhalinyaradan boqolaalka ah oo aada u jeedin 20 jiro yihiin ama ay ka yar yihiin.
Ayaa maalmahan oo dhan feel ugu jiray inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo og inay dhiman doonaan, inay dhaawacmi doonaan, iyo sidoo kale ayagoo og inaanay heli doonin xuquuq ay u qalmaan noloshooda kaafin karta. Laakiin ujeeddadu ahayd inay dalkooda u shaqeeyaan meeshii ay shaqa la-aan ka ahaan lahaayeen ama ay ka tahriibi lahaayeen. Mar ma ahan, labana ma ahan, saddexna ma ahan inta jeer oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo feel ugu jira inay ciidanka ku biiraan la qarxinayo oo nin qarax isku soo xiro oo soo dhexgala. Hal maalinna ma dhicin dhammaan qaraxyadii ka dhacay magaalada horkeen. Tani waxay u baahan tahay marka inaan laga harin oo la yidhaahdo sidee ayay ku dhacday in la dayaco ammaanka dhalinyarada Soomaaliyeed oo intaasi gaaray. Weli si rasmiga looma hayo tirada dhimashadu intay gaarsiisan tahay, laakiin wararka hordhaca waxay tilmaamayaan ilaa dad 10 ku dhow inay ku dhinteen, qaar kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Sidoo kale waxaan weli xog rasmi ah laga haynin nooca qaraxa dhacay waxa uu yahay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan ama wararka ugu badan waxay warinayaan in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo naftiis haliga ah.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax xoogan oo maanta ka dhacay xero lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxa ma wuxuu ahaa mid ismiidaamina mase mid goobta lagu diyaariyey? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Aniga waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay xarunta ciidanka Damaanya ee magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd xarun lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xilliga qaraxa uu dhacayay, dhallinyaro doonaysay inay qortaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa safaf dhaadheer ku jiray si ay u qortaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxay la kulmeen dhallinyarada safafka dhaadheer ku jirtay ee isku diyaarinayay inay noqdaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qarax aada u xoogan. Qaraxa ayaana waxaa la sheegay inuu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, sida wararku ay sheegayaan. Websaydyada gudaha iyo sidoo kale wararka kale ee baraha bulshada la baahinayo ayaa si isku mid ah waxay u qorayaan khasaarihii xoogganaa ee ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay xarunta ciidanka tababarka Damanya ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli kama hadlin qaraxan iyo sidoo kale halka dowladda weli kama hadlin qaraxan, balse waxaa laga dhur sugayaa siday dowladda Soomaaliya ugu hadli doonto qaraxii xoogganaa ee ka dhacay xarunta ciidanka tababarka Damanya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lala yaaban yahay ilaa iyo hadda sida uu ku yimid qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, iyadoo aan ogsoonnahay jagboontiyo aan caadi ahayn in xeradaas ay ka horeeyaan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca markii aan u soo noqonana, websaydyada gudaha iyo sidoo kale wararka baraha bulshada la wareejinaya siyaabo kala duwan ayay u warramayaan. Hase yeeshee tirada la xaqiijiyey ilaa in ka badan 10 qofood ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka sii badanna dhaawac xooggan ayaa soo gaaray, sida ay qorayso warbaahinta gudaha. Waa laga yaabaa tirada inay intaas ay ka sii badan karto marka loo eego siday wax u dhaceen iyo sidoo kale qaabka dhallinyarada ay safka ugu jireen. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha Telegramka ayaa muujinaya kuwa argagax leh oo laga soo qaaday halka ay wax ka dhaceen. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga warsugayaa sida ay kaga hadli doonaan xaaladda qaraxii xoogganaa ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan xarunta ciidanka Damanya loo yaqaano. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda laamaha ammaanka, ayaa lagu dhaliilayaa mas-uuliyad darro aada u weyn in ay geysteen marka loo eego halka ay wax ka dhaceen, qaabka loo ilaaliyo iyo sidoo kale inta jagboonti oo ka horeyso. Isla xisaabtan ayaa u malayn doonaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysan doonto, laakiin lama oga warka ka soo bixi doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawade, sheergaree muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Halkan waa Warhaye TV. Nabadgelyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xero Damaanyo ka mid ah xerooyinka ciidanka tababarka loogu sameeyo islamarkaasna ciidanka cusub lagu diiwaangeliyo ayaa daawadayaal haatan aan ila hadlaya qarax halkaas oo ka dhacay. Qarax marka xerada ka dhacay ayaa wararka qaar ay sheegayaan inuu naftiyahligaha
Saaneed 15 qofood oo ku dhaawacantay meeshaan, 15 qofood kaleeto oo ku dhimatay. Faan.
Halkan waa afaafka hore xero Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Halkan saacado ka hor waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin oo lala egtay ciidan isqorayey. Waxaa la sheegay in waayahan halkan ay ka socotay qorista dhallinyarada ku soo biiraysa ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay in qofkii isqarxiyey uu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, sidaasna uu ku soo dhexgalay ciidankii la qorayey. Sida goobjoogyaal ay inoo tilmaameen, waxaa halkani ku geeriyooday ilaa iyo tiro gaaraysa 20 qof, halka dhaawaca uu soo gaaray 15 qof. Waxaa la tilmaamay in dhallinyaradii halkan la qorayey ee geeriyootay ay ahaayeen 15 qof, halka shan kale oo mooto bajaaj saarnaayeen oo dad shacab ahaa ay ku geeriyoodeen, qaraxana uu saameeyey. Qaar ka mid ah ciidamada halkan goobjoog u ahaa xilligii ay wax dhacayeen ayaa waxay noo sheegeen in halkan markii qofka ismiidaamyaha uu soo dhex gelayay ay ahayd mid jaam ah, dadkii ugu badnaana ay joogeen. Waxaana ay sheegeen in dhallinyaradii ugu badneed waayahan halkan ay kusoo qulqulayeen. Dhallinyarada halkan ku dhaawacantay ee ciidanka isku qorayey ayaa waxaa la geeyey isbitaallada xoogga dalka iyo sidoo kale isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada ismiidaaminta ee xerooyinka ka dhacaya ayaa waayahan waxay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, waxaana tiro dhowr jeer dhallinyaro isku qoraya ciidamada lala egtay qaraxyo. Abshir Cabdulaahi Amiin, afaafka xerada Damaanyo, magaalada Muqdisho.